Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, ha ka dhowaada barnaamijka Islaamka iyo Nololo ee telefishinka iyo raadiyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka Islaamka iyo Nololo waliba una isbuuc walba ka fiiriyaane mowduucuna islana muhiim, islamarkaasayna aan ka hadalhayo badanyi deegaanka markaasi una ka noolna iyo weliba guud ahaan dalka Soomaaliya. Waliba ku hadalo doona haddii Ilaahay idmaba geedka barnaamijka Islaamka iyo Nololo wala longorodow furiinka. Furiinka waliba waa xaalad oo iyo kashaltabaayan lama qof, magal iyo bilaan ama habar iyo hartasho oo wada nool, taasi oo sababaasa asbaabo shalduwan oo ku dhex dhalado dhatiyo, walibana inisfuraayana qaab waafaqsan diin ama shareecada iyo markaasay nasab sheegadaayeen ama shareecada markaasay ama diintiyo markaasay haysadaan. Wali nagaday furiinka xalka inka dambeey ee lamadaasi qofoo wada nool. Barnaamijka Islaamka iyo Nololo waliba si gaara unan ka fiiri doona shareecada Islaamka walaya ku qabta furiinka. Furiinka wayba usileeyaa saameyn. Saameynta usilega wayba ku mid ahaa saameyn aan fay lahayn oo markii lasfuro kubacda ku dhex dhaladaas. Barnaamijka yaa si eeda aan ka faaqado doona haddii Ilaahay idama, walibana si eeda aan ku hadalo doona furiinka sababaha sheenow, noocyaalkii iyo weliba saameynta bulshada furiinka uusa ka leeyay. Weli si gaar aan ku hadalo doona, inkastoo tirikoob rasmi ah lankusuubina tirada dadka isfuraayan Soomaaliya, dadka Soomaalidana dadku wala qorow iyo dadku wala akhriyow wala unku qorna furiinka iyo weliba ixsaa'iyaadii ama tirakoobka dadka markaas isfuraw, weliba una si guud aan fiiri doono haddii Ilaahay idama qaababka lanisfurow, wala furiinka sheenow iyo intaas haddii Ilaahay idamona wayba wala ku fiiri doona bal tirakoobka guud ee dowladaha Islaamka oo Soomaaliyana iyo qeyb ku eta. Barnaamijka wali si gaar aan la falanqeeyay Sheekh Aweys Cabdulaahi oo barnaamijka Islaamka iyo Nololo aan ku baratan, waana barnaamij si eeda la handhawaay bulshada ka hirina si eeda ayaan ka riyaaqeen. Haddii Ilaahay barnaamijka gudugalaana wayba dulmaray bal su'aalo iyo mawaadiicda una islana ama qeybaha una ku hadalo doonno furiinka wala uu siiyey, tirakoobyada aan kada dambeeyey ee caalamul islaami iyo xukunka diimaha iyo ku qabaan may leedahay furiinka Yahuudi iyo Masiixiyada naftirsho furiinka iyo may ku eran xukunka furiinka ee Islaamka, iyo weliba aan ka dambeyn wayba una ku sheeno doone xalka iyo dardaaranka. Intaas yaan idinka koobanaado doon. Wali hadhawaayay Fadiilatu Sheekh Aweys Cabdulaahi. Hadhawow sheekhay barnaamijka Islaamka iyo Nololo, telefishinka iyo raadiyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed. Mowduucgan waliba mowduucga furiinka. Fadal sheekh.
Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Haka dhow telefishanka iyo idaacadda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, isin ka mahadsantiin fursaddan isin suurtagelideen.
Idaa mahadsanta sheekh. Hore aan gudugalaana, waqti badan maxayna furiinka waliba waa wal shaaci ahoo id ambaahi guud ahaan adduunka gaar ahaan, laakiin sanadooyinka ka dambeeyey waliba badaday furiinka Soomaaliya, gaar ahaan markii Koonfur Galbeed la eraxata intii un haddaba dadka ogna iyada furiinkii aan badiyey. Marka haddii furiinkii badadayna dhinaca kalena way basaasoo kale koraray guurkii. Marka bal si bulshada meelo laku galaw irita mawduucgaas iyo aan ogaadaan horta furiinka mayo luuq ahaan iyo macno ahaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أيها الإخوة المشاهدون وأيتها الأخوات المشاهدات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaantaasi ku damba, mowduucun geeku ka hadalo doono oo qiibnuka ee barnaamijkii oo joogtada ninhaaya Alislaam walxayaa linkamaga dari oo nukubaajari telefishanka iyo idaacadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Geedka maha ka qaadan doona sida hordhac balisiinka sheegay furitaanka ama yani xiriirkii guur oo qofka muslimka ah iyo bilaamaydka muslimka ah ku dhexeeyay oo idkuwada dhisideen, xiriirkaas oo la gooyow oo la dumiyow. Arrintaas waxa ka qaadan doona haddii Ilaahay karaal nagda dhinayaal shishal awaan aan ku hadalo doono, laakiin markan ka horeeyey carabigu kelmadda dalaaq la eraw. Marka may fadaana inaynu arday isla fahagna kelmaddaasi waliyaata ku dambana si oo tartiib tartiib ameen gudub galo doona mowduuc haddii Ilaahay karaal nagda. Adalaaq haddii la era ama furitaanka haddii la era, maylinkasay carabiga luqud ahaan ma macnaha sida fiqhi ahaan ama istilaax ahaan ama culimmada islaamka sidii on qeexan ma laakiin luqud ahaan markii luqo shileediya la roogo maylinkasay al irsaalu watark, ini wal lusku dhiyo unbo laku tabo yalinkase. Tusaale ahaan ma yaraasahi atlaqtu alasiira idaa xalalta qaydahu, lankilaha qafaali ya furi markaad xargahaada ku furfurto. Atlaqtu ya isticmaalaas kelmadda ya isticmaalaasa ilaan badanaaba markii dagaalada dhiyaan dad laha qafaala dadkaasay silsilada iyo katiinada iyo wala ka hirayiin siyo inin fokona. Marka haddii qof kumid aad furto mayla taa luqo ahaan markaad isticmaalaas furitaankaasay atlaqtu alasiira, qofkii laha qafaali ya furi oo xargihiya ku gooyay oo fasaxi. Sidaas oo kale carabta meeraasahay naaqatun daaliqun, haloo laalan yani fasaxan xoola markii walaalileyme waaye markii ooyo xargi iyo walban ka hirinayne meel fadaayan daagaayano oo la fasaxo. Marka naaqatun daaliqun haddii la era hal oo fasaxno oo dhiisno oo laal ew kelmadda luqa ahaan dhinigaasayna walka isticmaaleen. Sidaas oo kale ma eraasahay wawajhun daliq. Nabiga calayhi salatu wasalaam xadiidkii mehay laa taxqiranna akhaaka laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqa akhaaka biwajhin daliq. Macruufka ama wanaagga wal kumid eh haba in yaraysatoy mana an reebtoy oo yani an ku hakatoy walow lanka walaalkaa weji furfuran bay kula kulanto. Marka shayga macruufka ah wali haado basuubiya leeyahay rasuulku sala allahu alayhi wasalam walow an talqa akhaaka biwajhin taliq. Wal macruufku yar haba in yaraysatoy kumid eh wanaag wal kumid eh maba in yaraysatoy walow walaalka weji furfuran bahay kala kulanto. Wejiga furfuran naftiis wanaaga kumid yahay ajara la koosiye. Marka walow an talqa akhaaka biwajhin taliq yale taliq bimacnaa munbasit ay munbasit al asaariir lalaabitayaal iyo wejiga qeybood iyo kakadudayaan qofka marka farax maaragne furfuro maaya dhilaalaan. Marka maylinkasay munbasid alasaariir kii wejigii baragtay furfuran ay daliqul wajh wejigii furfuran saasa linkasa. Marka luqa ahaan qaabkaas yalin isticmaalay. Marka una hangnagana marka sharci ahaan iyo fiqi ahaan culimadu se an kasaan rafcu qaydi nikaaxi almuncaqidi bayna zawjayni bialfaadin makhsuusa, xarigii ama xiriirkii guur lamadii qof isqabay indhexeeyay oo la gooyo iyadoo la adeegsada ereyo ama kelmado oo gaar ahaaneed oo sharciga sheegay. Walkasta walma kufuro maaha, laakiin erey gaar ahaaneed oo sharciga sheegay oo furitaanka laga isticmaalayo jira. Marka haddii qofkii oo muslimka haay magalka haay USA ereyadaasi isticmaala, ereyadaasi may dheliyaasahi inay xiriirkii guur oo ku dhexeeya usiiyo xaaskii meelo ku dumo oo ka goha. Marka maadaama aan mawduucan hadduuna ninka talagalna si fiqiha inuu ku hadalna qeexitaanka meeliya ka gaabsadaan, laakiin sida oo ninku barataanba barnaamijkii leeraw Qabasaatun min Nuuri Alqur'aan yaa maha ka qaadan doonahi axkaamta oo fiqiga eh dalaaqa. Marka la rogo dalaaqa meega inshalbe kee bidci eh kee arday bidci an hayna alfaado oo walaala kufrow ma ay iyo wali limid ee sheekooyinkaas dhaadheer oo arday fiqiga ka saabsan barnaamijkaasa ka qaadan doona. Laakiin maadaama hadduuna un roogno qeexitaan guudlay roogno maylana qeexitaanka fiqiga ee culimmadan kasaayaan may waahe rafcu qaydi nikaaxi almuncaqidi bayna azawjayni bialfaadin makhsuusa, Xiriirkii guur oo aan dhexay lamada qof oo isqabaan inay lugooyo xiriirkaasay iyadoo la adeegsadaw ereye oo gaar ahaaneed sharciga sheegay la adeegsadaw. Walidaalika qur'aanka may kumid ah suuratu talaaqa kumid ah, suuratu talaaq suurad la eraw ama suuradii furitaanka suurad la eraw yaa kumid ah. Waa suuradda unon kasaana idaa talaqa, يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن. Suuradda Ilaahi subxaana wa tacaala USA ka bilaabay. Marka dalaaqaasay la sheegaa may waahay furitaankii layo. Taas markaan unku guduba arrinta ka saabsan luqa ahaan iyo arday istilaax ahaan ama fiqi ahaan walaalinka sab dalaaqa, mowduuc ninkihigi oo hordhac lisiinka sheegi may haahi ixsaa'iyaadka ama tirikoobyada oo anka dadambooyeen oo xaaladaha furitaanka marahayaan adduunyada, gaar ahaan adduunyada islaamka oo Soomaaliyana qeyb ku mid ah adduunkaas yeeta. Furitaanka geedka may nagdahi daahira ama muuqaal oo runtii eed faafsan adduunyadii dhan ka faafsan oo dhibaato badan sheenay oo qoysaskii burburahayaan. Asbaabayaa la iswarsaday. Tusaale ahaan caalamka islaamka, dowladaha Carabta madiina ha ku qaadna, Khaliijka oo kale ha ku qaadna, dowladdan ku horeyta may waahayn leerahi dowladdan linkasaw Alkuwait. Dowladdan linkasaw Alkuwait sababaha oo badanaaba sheenow yani burburkaasi may ku mid yihiin lama sabab ya ka sheegaan amba dhowr sababa ka sheegaan. Marka koowaad, dowladda may dhiirigeliyaasa guurka, dhiirigeliyaasa mashaariicda guurkana may ka biyaasahiin dhaqaalo fara badan oo dhallinyarada laka dhiirigeliya inay guursadaan. Taas marmar marka may kalifaase dhallinyaradii dhaqaalo doonka ahaay amba aan shaqaysada jarna xataa dhaqaalahaas iyo in helaan inay isku guursadaan isagoo bisaal iyo fikir iyo go'aan iyo rasmi ee guurkii hanindeerna si fudud inuusan guursado isagoo dhaqaalahaasay weydiyaw. Waxyaabaha kale oo dhibaatada sheeni oo furitaanka haddana sheeni may kumid ah dowladda Kuwait aan tusaale ahaan markaan qaado walaalinka saw zawaaj almanfaca, zawaajkii oo faa'iidada waa kan un hatuunu ka hadalaanay oo kale. Lanka ragee marka hore isguursadaba may weydiyaay dhaqaalahaas iyo weydiyaay. Haddii furitaanka maalan badanaa may dhiyaase gabroogiiniyon inay codsadaan hartigi muddo hoob lisl noolaado kastoo lamba arday maxabadiisba hoos andhiida inay erta qofti haye wali furayaan. Sabab lianna qaanuunka dowladda may leeyahay naagta haddii la furo may la siiyey idaa la siiya, may la siiyey baabura la siiya, may la siiyey musaacad shakhsi, qof oo ya caawiyayo baaburkaas i darawalnimo iyo gacanyaraha qofka leeyahay oo kale oo yan kaalmeeyo dhaqaale geeli ku biye. Marka fursadaas iyada weydiyaasa yaa may suurtagal ayaana ininana xiriirka guur oo meeliyaale. Marka manfacadaas weydiisye oo dabagalka iyo anka jaraan lamada dhinaba qabla zawaaj wa bacda zawaaj, qabla zawaaj oo lankii weydiyaw ragahay wa bacda zawaaj oo gabarti weydiyaasa, taas may dhalihi kortahay inay arday lisfuro oo mas'uuliyad iyo ahmiyad bilinsiina guurkii. Dowladda ka xigda may waahan leeyahay dowladda linkasaw Sacuudiga, magaalada Jadda shaleediye furitaanka may deereeyihiin 50%, بمعنى نسبة المتزوجين مقارنة إلى نسبة المطلقين. هذه نسبة بربر لك 50 100 lan hoob isguursadaan 50 isfuraan. Waa magaalada Jidda shaleediye. Ama xaalaat talaaq guud ahaan Sacuudiga may deertayihiin maalintiiba 127 xaalad talaaq, 127 xaaladood oo xaalad furitaan ah, waa yowmiyan. May ka xigdahi dowladda linkasaw Imaaraadka Carabta iyo ka xigda sanadkii 2014 34% dadka isguursadeen isfuraayeen, 34%. Marka asbaabahan badan yaa waa laku sheegay: kathratu lasfaar, safarada oo badan, ساعة غياب عن البيت لساعات طويلة بسبب العمل، الخيانة الزوجية. Saddexdaas qodob la sheegay. Walow saddexdan qodob markuunu ku hadali doono asbaabaha furitaanka sheega ku hadali doono, laakiin hadda maadaama haningale walyara ku aftiiniyaan. Maata Imaaraadka Carabta oo kale asbaabaha sheeno may kumid la karahiin safarada badan, wadanka wadan dhaqaale lew, dadkii dhaqaale fayle haysadaan, tiyamay dhiliyaase marka qofku inuu isu dalxiisa in isku bahayso er Yurub in isku baha, America in isku baha, Australia in isku baha, Africa in isku baha, wadamo kale Aasiya, Africa ee Aasiyada kumid in isku baha, dalxiis in isku baha, hasku dadaay. Qoftii shileedii inta maaragtay ka xabisanta idun isku ku dhex jarta, taas oo iyana haysato nicmo kasta haysato, nolol kasta haysato, waliba kuma qono anjarna. Marka dheliyda arrintiyeedee fikir iniye baahidii jinsiga ahayti ama sexiga ahayti iyo ambaanayti meel kale qalada inay ka guduto, saaxib hoosaad iyo walsaas oo kale meel ka suubsato. Marka khiyaana zawjiya ama gogol dhaafka walaa unan inkasaana. Bardaalka Imaaraadka kaasa ka badan safaradaas badan iyo may kale weeli safarada badan ma eh ساعات طويلة في العمل وغياب عن البيت saacado dheer. مثلا mujtamaci may leeray magali bilaan wal shaqeeya. Haddii qoftii habato shirkad habata ka shaqeeya saacado fara badan, yani idina gabar khaadimid ee laha ka dhaafa oo usuuna isku bah meel kale shaqa ka baha, business haadoy, dowlad haadoy, wal kala usan gaar haadoy, saacado badan hama qonaada. Saacadahaas dheer ee kuma qonto, idiya kuma qonto ama usu kuma qonye, may dhali kortaa ini lankastaba lanka kala mabxath inuusu makhraj kala ama jiho kala ama ilbaab kale uusu shahwadiiska gududa inuusu weydii, yani arrin riski jelew asbaabaha sheen. Marka daraasad la subiya ku mid ata asbaabaha oo dowladda Imaaraat Alcarabiya ka dheliyay unba ka faafiyey furitaankaas. Waxyaabaha kaloo la sheegay may ku mid ahi safarada badan, saacadahaas iyo gogol dhaafka. Leeray Masar ka higda, Masarna may la sheegay tirakoobyada lama daqiiqiba hal furitaan adhiya, lamadii daqiiqiba hal quusa burbure macnaha. Sidaas oo kale Tunisa ka higda. Markuun hanagana marka wadamadaas markuun ha ku tabnoon xaaladda tiidana Soomaaliya hanagana, Ustaad Cumar hordhacjay siduuska sheegay mushkiladan ku weyn jarta may wahay mala qoraallo fara badan oo arintun iyo daneen oo laku subi. May kale intaasay aan ka daray wadamada hatuuna sheegaana may leeyihiin maraakis oo takhasusi ah, xarumo oo takhasus badan leh arrimahaasay baaritaan inay ka suubiyaan. Wasaaradaha garsoorka iyo hay'adaha maaragtay oo maxaakimta ama maxkamadaha iyo hatana aragtay meel ku fadayhi inay diiwaan geliyaan xaaladahaasay oo warbixinaha ku saaran. Maalan badanaa dhibaatada kale dhiyaaso una meeta furitaanka badanaa hata muku dhiyow maxkamadihii iyo meelogasay muku dhiyow. May suurtagal eh dadka hob iyo isfahmi waayaan idadiyo walaajo ka dhamaysan lamba agal jeylay qaadado lamba dantiis inuu sutaba taasi Lamba hortiisan dareera.
lamba hortiisan dareera.
Markun taasay may dhaliyaasahi wasaaradihii garsoorka iyo hay'adihii oo maxkamado iyo walbadan naftiyo in ku ogaana, walow mas'uuliyaad iyo kumid yihiin wasaaradda oo kale. Warbixinta saxda ah waa jihada lagu qaado karo. Maalan markii riboodkii ha ku baa sanadkii haddii la dhaafay xaaladaha isguursaday intunga dhammaan, xaaladaha isfureen inta dhammaan, taas markuu reference mayning nagadu korteenu sheegno. Marka guud ahaan Koonfur Galbeed lema, guud ahaan Soomaaliya dhanba warbixinta noocaas ee muku jarta. Laakiin ma iska daynay dadaalo badan maadaama un hata deegaankan Koonfur Galbeed ku noolna inuun ogaana. May nin suurtagalay shakhsiyan ana la kulmayhi qaar ku mid ee ururada oo armoogasay dadaneeyow oo gaar ahaan bilaanta oo laha furi iyo kaalmeeyow iyo saas oo kale ee eedan daneeyow, qaar ku mid ee dadka oo howlagaasay inteeganya la kulmi waxyaabihii iin sheegeen. Marka walow aan arag korna yani tirakoob sax ewo oo laka tiirsado karo unbo qiimihii un weydiyaani heerkii deersinyin arag korna, laakiin waa dadaal bilow ah isku dayo. Meerena magaalooyin dhowr ah waxay qaadadan oo xafiisyadii ka shaqeeyaan. Tusaale ahaan may ereena Afgooy xaaladaha furitaanka oo xafiiska oo qoladan aan hata sheego diiwaangeliyaan ma hayo 567 xaaladood. Magaalada Baydhabo may diiwaangelineen ereena xaalado furitaan 969 xaaladood. Magaalada Xudurna may diiwaangelinay 496 xaaladood oo xaalad furitaan ah. Marka ma yowmiyan ah, shahriyan ah, sanawiyan ah, Allahu aclam. Waa dad naftiyo baan in la taageerayo oo la tababaro oo sidii tirkoobyada usuubiyaan, sidii percentage ka saarayaan, waa dadaalo oo isku yacni yalla maadaama walba injarna intii tirtirnaada fadi tilmaamanaato ee waxaasi. Marka taasay tirkoobkii guud ahaaneed iyo qaabkii oo usahayo.
Waayahay sheekh, marka Asbaabo qaar kumid sida wadamada Carabta waaba walaha ku daarnay. Soomaaliya inkastoo saadiba sheegtay tirokoobna lan suubino Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliyaba, laakiin caqliyan iyo wa cilmiyan iyo wa miidaaniyan markii lan fiiri sababaha oo furiinkan hadda badaday unuba aragahayna, inkastoo tirokoob iyo dhan hayna, laakiin may sababee la eran karo hal ilaa ma?
Walow sababaha markale hatana reedninku koy doonaan oo kalifaw badanaa maaragtay furitaanka kalifaw, laakiin sida adiib tilmaantay, maadaama meelo burjo asbaabtay unu sheegni Soomaali, marka haddii unu kanagana anama era korahi sababaha sheenow may kumid ee walalinkasaw teknolojiya alxadiitha wa wasaa'il التواصل الاجتماعي. Macnaha Social mediada iyo teknolojiyadan casriga ah.
Social media.
Meergaasa gabro yar yar oo markaasay lagu guursaday moobiladu waaweyn badanaaba, haddii gabarto moobal weynaagana ningadna yani may dareemasa inay lin ixtiraamna oo kaleba ba dareemas. Markuu moobal weynaga wadato gabarto, moobal weynaga markii wadata moobilkaasay may kala tahay social media xiriir leta, Facebook aan furan, Twitter aan furan, WhatsApp leta, hani kale oo imo iyo wali kale la jijara oo social media kumid intunba aan wada furan, asxaaba leta. Markaasa ma argaase 24 saac xataa dheriga markii kariyaasa may suurtagal ah Inii ku gubdan ba lama keel cusbe ayaa ka darta oo walaawiya sidii aan ka mashquulsanta marba anta taabadaasa.
intii ku gubdan.
Marka lankii arrintiyeeda ee yani guursidii ma ka farxaw ilaa may fadaahin rabbat beyt, naag mas'uul ah, mas'uuliyad id qaado korto, ciyaal an tarbiyayo korto. Laakiin ma argay qof oo yani mas'uuliyaddii bidiyaar inin hayna 24 saac inay masaji qorto ka iyo qosol iyo walsaas oo kale soo bada may ku sii duran. Marka musiibada sawiradii iyo walaaje iyo ini ka faafan information ka faafan wasaa'il tawasul ijtimaaci ama social media ama walaalinka saw goobaha bulshada yahayna, macnaha oo yani ka wada xiriira. Marka tii may dhaliyaas, Ustaad Cumar, may dhaliyaase dad xun ini sawirkii qaadan meela ku qaadada may suubiyahi, may suurtagala sawir aan danayno oo sidii la fadaa inay xijaabanayna, inay asturanayna. Marka isagoo ku xumaayo sawirkii qaada magaaji isagoo maga qaldan ka saaran gabartii hoose may ka dhika he may lata gabartun hartalaanga ay dhibtay, harta baahana, hartii qanciyo fade hoos unka qore. Laakiin dhalinyarada haye qabi ma argayhi habartitiisa inta kama sawiran hartilaanga ah, hartii qanciyo fade walata mana ee waliya gelida xataa ma suurtagala qof ciyaal suuq kale intuusa qaaday meelin geli. Marka taasi markuu may dhaliyaasa inay lankii arrintaasi iidan ku xumaada.
Qoyskii burbur.
Qoyskii burbur sar khalaas. Haddii baata sheekada meelo roogda inaad hasqaawdo meelahaas kuma sorto harta fadaa baad roogda anaad wal inisahayna male geekala ku bilaawo yani shaltabnay furan tahay bal adina danaysoy leer. Marka التكنولوجيا الحديثة و social media, teknolojiyada casriga iyo goobaha baraha bulshada ku wada xiriirayaan, dhibaatadaasa leeta haddii qalad liin adeegsada, si qalad haddii liin adeegsada. Marka Soomaali maadaama walaagay ku cusub yihiin, dad hagaw qaabku hal isticmaalo imboona eedan yaraadeen, wacyigelin halna qaladkaasi ee dhii markaasa ma arkaas furitaan badan ini mili ku dhalada, gaar ahaan fi'ada shabaabka eh, dadka dhalinyarada ee casriga ee cusub, walna akhri koraan, walna dhigi koraan. Dadkii hore waaba midba ku badbaadeen, walna ma dhigi koraan, walna ma akhri koraan, khalaas Ilaahay baa saaska mooti. Laakiin haan hata roogaan oo dugsi sare ku bay, jaamacada ku bay leh, mushkiladda unkuyin oo isu kafaafi arrintaasi ayaa ku mid ah. Waxyaabaha kale mowduuc waaba isku sii gudgalnay sheenow may ku mid ah walaalinkasaw atakaafu fi nasab, ini nasab ahaan dadka dad inis dheelitiran isguursado kore iyin ini kala atakaafu fi nasab, ini dadka iyin dad yani inis dheelitiran oo isguursado koraan, macnaa hebel heblaay kufaan ayaa guursado kore oo kale andhikime, heblaay hebel kufaan taa andhikime kore. Masalada markuu mas'alad diimeed ma ah, mas'alad dhaqameedu, mas'alad diimeed ma ah, Eedan fahno fade mas'ala dhaqameed meen la jeeda. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ma eray tunkaxu lmar'atu liarbac: limaaliha, lijamaaliha, lixasabiha, lidiiniha, fadfar bidaati ddiini taribat yadak. Xadiidka macnaa jimiya sababaha bilaamayd madad guursadaas la kuxuludow afar sabab aan ku muhiimsan yahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Mathalan qof iniisu dhaqaalo doon iyo dhaqaale jakara, inii gabartii gabar oo aragday qurux badan ata, suurad meeran ata, inii gabartii aragdeeda macnaha gabar oo sharaf iyo id sharafeed oo id yani wiin oo nasab ahaan dhin kasta ku wiin ku dhalatay, inii arday gabar ahludiin eh, zaahida, caalima, taqiya, mu'mina ah, gabar oo yani eedan qiimo badan dhinaga diintiya eta.
suurad meeran ata,
Nabaga afartiiba marka nin sheegay mere fadfar bidaati diin, tan diinta in saaxib eh ka guulaysay. Haddii aad taasinkiin ka suurta galna oo aadan ka guulaysin meel kale ka dhidi taribad yadag, macnaa lan dhul dhiyeelato eta, lan kuf yeelato eta kasaayte oo meel xun wal ku hagaageen kudan ka yeelato eta.
kudan
Marka walaa anku muhiimsan may waa heeray nabiga alayhi salaam diinta. Ilaahi subxaanahu watacaala namayna eray ina akramakum cinda Allah ya ayuha nnaasu ina khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu laa litatafaakharuu. Inin iska faantan qabaa'ilka ma ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Taas macnaa jemeeta lan kasta muslim e bilaamay kasta muslim e guursadu kor iyadoo qabiilkiininin fiiriyaan, yani sharcaga madii unu ku hadalahayno dehe dhaqankeygi indidii guursadu koro. Ilaahay nabigii sala Allahu calayhi wasalam xadiid oo ma jiray gabar Faatima bint Qays leeraw iyo meen koytay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam la taladaasi saddex qof oo kale hadoonadan, Mucaawiya iyo Abu Jahm lan leeraw hadoonadan, Usama ibn Zaydna meela ka jari usuna hadoonadi, yani rabitaanja inuu fadaa aan sheegi. Marka bilaamayntii maan koytay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, markaasaa maan sheegtay yaa rasuul Allah, mahi weydiisaday lanka leeraw Mucaawiya iyo lanka leeraw Abuljahm ama Abu Jahm yay weydiisadeen. Marka see erafadid tali isi min kale meela ka jaray ernay Usaamana meela ka jaray. Markaasa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam eray ama Mucaawiya fascluuq, Mucaawiya ma aha lan yani walan haysanu dhaqaalo fayle ma haysada. Wa ama Abu Jahma maha falaa yadacu alcasaa can caatiqihi, lan ulis garab iyo kududijow ma ah, bimacnaa daraab linnisaa Balaanto eedan tume ama safar badan yihiin lamada laka fasiri.
oo tume.
Markaasaa nabiga alayhi salatu wasalaam ere ankixi Usaama, Usaama guursay. Markaasaa ma ertay inahu mawlan yaa rasuul Allah, lan mawla oo adoon eba see ka guursaday Ilaahay rasuul jaw. Markaasaa nabiga alayhi salatu wasalaam ankixi Usaama ere, Usaama guursay. Marka nabiga alayhi salatu wasalaam markuu qof lala talad yahay saddex xaaladooda la hambandhiki, xaalado tii Usaamow, xaalado tii Abujahmow, xaalado tii Mucaawiyow, sadiidunba asxaabtiisu asxaabtii rasuulku sala Allahu alayhi wasalam ma ku mid yihiin, kullijo ahludiin, kullijo akhlaaq fayle leeyihiin. Laakiin marka oo ranking la suubiyow ama shay la miisamayo la shalfadaw garaadi la suubiyo la fadaw, مثلا sadiidun qof may jinka nagdaana diinta iyo akhlaaqda jinka ka nagdaan bes kan may dheeraadayhi dhaqaalana haysada, kan oo kale مثلا isuna dhaqaale yar haysata, kanna walaago bilaanto mawjiye badan. Okay, oo dhibaato baan ku teeginayna malfadaw reer ow intuusoo ati reer ow fatiira atidii la sheegay ini lingnaga ma ah gabarta la war sidaa hoobiya baraalaba ka ata walsiye. Laakiin haddii ku dhaladaw markuun fasaad weyn inay qoysaskii shal gohaan, ariiti iyo dadsho iyo shal gohaan, qaraabadii kale shal goto, ama aragtay lisku duulo, lisbaabi'i, dhibaato kale ku dhalado korto. Markaas bilowga markuu surooga qofku weliga eh May arday si iyo dadyay oo gabartiis kumid ah xaq in leeyin arrimogaas hooba daraasadaan dhinagaas yooga ku fiiriyaan inay ku roogsadaan xaga in leeyin. Ma marku sababtii un ku roogsadaan guurkaasay boonga eta umbo yareera eta ma eh.
sabab diini ama
Inama maadaama bulshada weli caadaad iyo jaahiliyad badan ka dhex sugunta, dhibaato kale ay dhiine heje iyogo dhinagaas ay ku fiiriyaan. Walidaalika may unugo eed unku murugsan eedna unku xun tilmaamane dhaqan xumada bershe oo Soomaalida muddadii dambe ku dhex dhiiday. Tusaale ahaan, may la sheegay taariikhda markii hayti 20kii Sebtembar 2008 may magaalada Muqdisho ku dhiiday xaaladda oo runtii isku murug badan dhibaatadii leh. Lama la dhalinyaro ah iyo isguursadeen. Lamadii dhalinyarada magal iyo bilaan ayaa isguursadeen. Waalidkii guurkii isuga haayay makaraa la nagana. Ayib, haddii usan karaa la nagana, qaabkii xataa nabadeed oo guurkii liingooyi lahay ama ardayda macnaha liinrooji lahay malka shaqayna may dhiidayihiin lankii magalkahay usradiitiis qof kumid ah ama adeershay bahay ini idii laka weerar. Idiis laka weerara marka hore baangada laka dilo, toorey laka dhow, waran laka duro, dabna laka shida, benziin laka shida. Wal Ilaahay laku magan galo waa musiibo oo aragtay macnaha eedan qaab daron oo yani runtii Soomaali naftiya ku dhiidi yahayti. Marka qisadaas walaa aan hatahan qaadada ma taa yani asbaabaha Soomaalida ee furitaanka dhaliyo may kumid ah ini qoyskii cadaadii gabartii ama ariikii eraan qofkun aad guursatay un macnaha mas sheegadaana minan dhikam ilaa wa ilaa fur burburku noocaasay ku kooy. Laakiin sharci ahaan, diin ahaan qaabkuun hata un sharaxniyo, dhaqan ahaan qaabka inta yaalo. Marka may unku digaane dadka oo muslimiinta, Ilaahay man aamana billahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamadin sala Allahu calayhi wasalam nabiyan wa rasuula, lankii Ilaahay allanimo un rumaayay, Nabi Muxamedna rasuulnimo un rumaay, islaamkana diinnimo un rumaay, inay waxyaabahaasay is un fiirina. Haddii isu go'aansado oo nafsadiisii waayto oo fidno kuwiinga ku dhaladaase, dambe kuwiinga ada ka dhiyaas isu ama usrada ka dhiyaas ama qaraabo isgooyo ku dhiya isu yani qalbigii ku hela cilaaqaadkaasay min xaqihi sidii isku diidi lahay inuu isku diidi laa inuu isu walgubo unba maaragtay baabiime. Marka sababtan may ku mid atayana sababaha oo marka la kutaba teknolojiyada iyo social mediaga oo Soomaalida waxyaabaha aragdeeda dhaliyo korya ku mid ata. May kale ku mid ah hal sabab kale haddii aan ka dara sababo kale hadhowdiyaa aan gudu gala doonahayn. May kale ku mid ah, Ustaad Cumar, albukhl, bakiilnimo oo usrada markii oo ardayda la nafaqeeyo. Galan ka kanaan. Magaalka berjey mayla ku kushaagaday oo masiibo ka dhiday idiiba aragdeeda inay waliya ka filanaytay ansiyaan. Wal isjiiday ariit wadankana ogda sicir barara jara, nololo adagda, kashakashaga jara. Markun kastoo yaro wal anfacaan haddii la siiye suuqii nyaanyadii iyo walaagi bahnin gooyaan owlaad iyo sheekadii oo kale bahga isku jeey. Marka bilaantana badanaa Soomaalida iyo adduunka iyo sidii limbadii may caanka ataa qofka ida aawje may jeela sigoone in tixgelido gurigoo nadiif ee walaago ini siida. Ma ka siisi walhanka gadaase mise xataa bibiyoyowka idii dhanba ma deerayaan. Taasi linka dhagaale.
markuu si gaar ah
Taas may dhaliyaasi markuu inay ku sheegato mar badan ku sheegato. Marka haddii si xikmad ah ininka jawaabna ininku dacwadii sheegashadii marka dambe may dhiyaasi khalaas aniga nolol misluudu korna unba waalidkii baa dhexgala ariitay rooda ka baahatay waladan haytim la nugda ila oo dilne hal yani armoon qodobkan bukhliga ku mid yahay. Walidaalika haddana Soomaalida layma ku koobana waqtigii hore dhihi jirtay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam yaa saxaabiyad yaa nkoyti la eri jiray Hind bintu Cutba, Abu Sufyaana qabay. Faqaalat ya Rasuul Allah, ina Aba Sufyaana rajulun shaxiix. Ilaahay rasuul jaa Abu Sufyaan lan aydan galanka kugu walaa yucdiinii min anafaqati maa yanfacunii wa baniya. Nafaqada hejee ani awlaaday walna anfacan manasiyaw. Fahal liya an aakhudha min maalihi bigayri cilmi? Maalji inaan walku qaado isgo ogayn Yani in binawta xalaal ingata. Markaasa rasuulku sala Allahu alayhi wasalam: khudii min maali maa yakfiiki wa baniik, adii awlaada walsiinka filan maalyi si macruuf aan ku qaadoy. Marka ma argaase daahiradaas gabartaasay mu'minka ee saxaabiyadda iyo ku dacwadaasi ma eta inay lanka hartigay nololiba Marka taas naftiya marmar dhibaato iyo sheenaasa.
ka cariyo. Waayahay.
Akhiiran, one point more, hal qodob oo dheeriya kinka dare, maadaama Soomaalida ma anka badan aday arti may kale Soomaalida waxyaabaha anka badan kumid ah tadakhul alahli walaqaarib walalinka sabab faragelinta ehelka iyo qaraabada. Habarta sodiida ah, gabarta dhali umbo ariika aadiis dadkun yani ini shaqadii tiyo idoojo gaar ah ha ku tabaano galantiyo ha dheeraata wanaagna han la dheeraana oo ha dhex geliyaan ariiki iyo idii idiitis iyo ariiti galantiyo ha geliyaan. Aha liyaaba xataa lakushaanada sidaa isan lankun walay kasiyo haya geeka walay la kariyay haan maay makiyara haan inta jiyaasa haan nyaanyi gooyana maay ma inisbahdila maskulo hadalo inta yani problemad meeli ka abuuro faragelin unba ma yani ariiki naftiis hadallo noocaasi ee gabartilaka kadiraw la suubiyey tii markuun idiba nagata id remote control red eh laku xukumaw nagata. Taasina may dheliyaasay marka dambe intii nololo la awoodo waayo lis erhaye yalla tawakal cala Allah aneeda madoon inta layninka ekaatay.
Waayahay, asbaabo iidan tira badan oo xiiso leh yaa jarada eedna meel araay muhiim ah kulley halbir ma wada koobo karo. Si marka muhiimadda mawduuca aan galna, shareecada iyo mayla araay islaamka iyo walaayo ku qabto mayla araayata may xukunka furiinka iyo diimaha kale iyo ku qabaan wala furiinka longorado, yani su'aalo teegna taas.
Jazaaka Allahu khayr, Ustaad Cumar. Diimaha kale gaar ahaan maanku muhiimsan diimaha kale markii la era addiyaanaat asamaawiya, diimaha oo samaawiga ah, diimaha samaawiga ah haddana maanku sii muhiimsan oo hata jiraan alyahuud wanasaara, yahuud iyo kristaanka nasaarada ah. Yahuudda marka may qabtee qofka ragee ma imbanaawo inii isu furo habartiis haddiiba ka araga cudur ama shay cudurdaar leh, akhlaaq lehaadi ama abuuris lehaadi. Maalan may kumid naagtiya may argan yihiin ini aragdeeda weershi eta oo kale, ini jiis eta oo kale, ini aragdeeda macnaha wal andhalaana oo kale, haan may leerayihiin yani cudurdaaryo oo khilqiya abuuris ah. Cudurdaaryada oo khuluqiga ee dabeecadda may kumid ah kalwaqaaxa watharthara, dood badanaan, hadal badanaan, dhilaysi iyo walilumid ayaa ka aragay. Marka qofkaasay rage ee ma anbanaawahi cudurdaarkaasay ee khilqiga ama khuluqiga ee dabci ama abuurisba haddii is habarti ka aragay inaysu furu kor anbanaawiye. Ama naagda maaha marna minbanaaw iniye furitaan dalabta, waa yahuudiyada marka roogno.
Okay.
Markilinkoy masiixiyada ama kiristaanka saddex madhaba an weyn: Catholic iyo Orthodox iyo Protestant madhabta leeraw. Saddexdaas madhaba an weyn sidoona maaragtay afarta madhab an eraana, Imaam Shaafici iyo Maalik iyo Imaam Axmed ibn Xambal iyo Abu Xaniifa an eraana, madhabta iyo anku weyn sadiidaas madhabu doona. Okay, madhabta Catholic markuun يحرم الطلاق تحريما مطلقا ولو كانت هناك خيانة زوجية. Habar maaba mal furu kor walow gogol dhaaf basuubido.
Waa kan Kristanka.
Kirishtanka gaar ahaan madhabta linkasaw Catholic. Kastay bas mayle la suubiyey lamaadi lan hooba xataa gogol dhaaf iyo suubidi wal shal tabiye jir ahaan idoo joo la shal wareejiye meeliya la shal dejiye. Usuna min binaaw habar ini guursado, yaana min binaaw harta ini guursato, sada ka shal noolaadayaan kala tabin waayo. Orthodoxiska iyo Protestantiga may binaayaana furitaanka xaalado oo xadidan, sida haddii gogol dhaaf isu jara, laakiin guur min binaaw lamadii qof markaasi ku damba. Marka guud ahaan fikirka oo Kiristaanka iyo Yahuudda kana useeyo ku qabaan guurka haddii unan furitaanka eroy, haddii unan koyna marka islaamka sidiisba guurka ma an sharciyeeyay, xikmada aan sharciyey. Marka horeba guurka xikmada lain sharciyey.
Guurka xikmada lin sharciga Ilaahay aayada ka tilmaamay may eray: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fi dalika la aayaati liqowmin yatafakkaruun. Ilaahay subxaana watacaala ma eray maysi nafsidiin siin ku abuuray ilaan ummuna Xawaa maylu ku abuuray min dilci Aadam.
Aadam.
Yalu ku abuuray macnaha nafsidiin maysin ku abuuray xaasas maylu ku fadaay litaskunuu ilayha si inka degtaan inka xasalan uns wehelsashe. Haddii aad fiirida jannaada meel ku raax badan oo adduunya way jaro kortee?
Maya.
Abadan way jarta. Nabiyullaahi saas Aadam calayhi salaatu wasalaam iyada taasay jarta. Ilaahi subxaana watacaala suus un wehelada maan abuuri Xawa yaan abuuri. Marka guurka ujeedada kaley markuu meeta litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma, dhatiina may dhex dhikay naxariis iyo gaalgaceel tanaasul iyo dhuriya iyo xafada baniina waxafada taas Ilaahay Qur'aanka ka leeyo. Marka awlaad ina ku dhalato dad isjeelo isnaxariiso saaskan wada noolada yalinka talagalay guurka. Laakiin haddii geedka guurkii nagada marka jaxiiman laa yutaaq, meel jaxiimo aho baa tabarbaninin hayna oo linka sugnaada koran, haddii guurkii nagada lamadii qof dabeec ahaan iyo dhaqan ahaanba isyeena waayan maylu suubiye, facindahaa yubiixu lislaam atalaaq. Markaasi islaamka may binaayahi furitaankiya binaaye. Walidaalika qaala Allahu jala fi culaahu fi suurati alaaq: yaa ayuha nabiyu idaa طلقtum الnisaء faطalliquuhuna liciddatihin. Aayadii qarana meeraas adalaaqu maratan. Marka furitaanka markaasa xalaal nagade haddii nololaba adkaata xalaalo markii la ka eri markuu macnaa jimce laazim suubi ma laazim habartaba fur ma laazim Kiin binaawi leeyo.
banaanyi layo.
Marka macnaaje haddii si kale liindhikoona ma ertahay emergency door ama makhraj litawaari baab, yani ilbaabkii oo emergency-ga liinku bahayo. Yani maragna baaburta dawladaha oo kale markaada saaranta xaaladaha khatarta hooba lakumaarmuay inta ibiiso lika leeyay ilbaabka kuba lika leeyay. Marka emergency door furitaanka muji ma ee wal oo yani ilaa wa ilaa suubi lika leeyay ma eh. Taasi waa tii oo furitaanka iyo aragtida islaamka qaba. Marka dalaaqi marka furitaanka islaamka haddana mar waajiba nagda. Mathalan naagtii khiyaana zawjiya ama gogol dhaafa suubiyayd ama waa ku shishakiyay armoogasa eedlinka tuhma si gogola iyo nasligii inin halayna waaba inaad ismuutido ba waajib nagadaasa. Amba ma aad diinti dhanba maka dhagamaas laa salaa walaa waliya fadaas ma leh adina amarti koo diidi amarti marka wal oo adiga inis haytaan ma leh. Marna xaaran banagade mathalan iyadoo caadadii ka jarta oo kale
dowra shahriya.
Dowra shahriya waa ka jarta inaad marta naagta saasay ku furto mal ogol. Umba ma iyadoo daahir eta dowradii daahir ku nagati laakiin galmood hatana daahirkaasi saas ku furto usuuna mal ogol. Meel fadayhiin daahir onanin galmoona nadiif eta in la furo sicidadii muddadii aan ka gaabata. Umba ma may ku absidaas naagdan haddii aad furta warniyow aad mis haay korto ama hatana zina ka dhiida habarkal wal aad ka guursidaas soona ma qabto.
Dhaqaalana ma hayso.
Xaaramo markaasayna.
Eed iyo eed, eed iyo eed.
Marmay jare kiraahiyu seeye sababba ma jartaba wallaahi nin koy furlay igaliya tari abartee furti taasay mal ogolo. Marna may jirta sunno nagade. Mathalan may kumid yahay naagti badi'at lisaan carab xunto dariska bakay liyaaba madi aragdeeda qaylidii la dheegoba umuti dhanba isla argagaxayaan taas oo kale may faylahaan badana.
In la isku furo.
In la isku furo.
Aad iyo eed.
Marka inta la rooga dadka cadowga islaamka ee markuun hala ka doodayaan waay islaamka usoo awoodo furitaanka rega galantiis ingili oo bilaabmayta liinsii waayo.
Absolutely. Waa mawduuc gaar ah banagada.
Mowduuc gaar ee banagada koro laakiin wala ku tilmaamaan. May sheegnay hata ini oo may sheegnay emergency door erni.
Emergency door.
Lankii dayuuro koriya kase emergency doorka dayuuradda madaada korta kuraas oo may jirta dariishido iyo emergency doorka ka toosayaan.
Eed iyo eed.
Mudiifaadka ama naagaha oo ka shaqeeya oo dadka meel ha ka dhawaayo dayuurada kaxitaan marka ka howja marka dhowi kiin kooyaan markuu hoobaad ka toosanta emergency doorki markaas samay kaleenahay gorote haddii in case problem dhiyi ilan instructions ama tacliimaadka la kasiyo may kumid haddii oo problem dhiyi ilbaabkan oo emergency sadahan furaasa sida yani in iska tarin buyas aan ku bahaasa wali ko damboyna saasahan ku baxaan ad weelo kortay ilbaabkan fur kortay kasaasay ka warsadaan hoob ku argan inaadan kasaan ma kaleena please habara Allah adigo raale kursi kale ka fadhiisay lanko ama fahmo karo arintii leeyahay la fadhiisay ma in jawaabahayna dadkun le aragdeeda macnaa may linka dhiibi hadahay raga linka dhiibi may linka leeyay furitaanka hadday bah sheegnay xalaalo laazim ka shareecada islaamka emergency door idii hoob lisla noolaado waay ilbaabka si linku bahlin karoor yalin subi emergency doorna sida hatuna aragnay ay lin dhiibe ay la fadhiisay meel kursigaas lankasaw oo lasay ardayda id maamul karo lanka ragee usuku ka soo badan muhiimadda idda in liska haa yeelata bilaamayta sabab haddii la furo gabartun lanka ragee culeysyaha dul saaraya maalan may suurtagala ini mehir lakalahay baase dhiibo ba lasku faday mehir may suurtagal ini mutca wala eraw ama sabartiin la eraw oo yani mudiya ka nooladaas sida wanaagsan iniisu siyo lagu fade ijaara ha baha koro idi walku guure id kala degaasa biila ha baxe may suurtagal ee awlaadi biilkisho iyo iskoolkiijo iyo awlaadi oo burburkii qoyska dhibaato badan ha ku diiraasa arrimahaasay dhan oo maaliga ah lanka kuntooka hisaaban lanka rage ilaan usulu ku fade furo agalje khalaas legaadaas dareeraas le mooji lankun meherna ku fadaw awlaaduna biilji isulu ku fade fadhi magaalo fadhiye ka nagsiyo marka sidaas daraaddeed lanka rage wala linka dhiibi shareecada islaamka jeelan usla jeeliye onbo fadla badanaan gabartiisu ku fadla badan yihiin ma ee islaamka may eedan jeeliya in lisqaba nin isfurna walidaalika rasuulka sal allahu alayhi wasalam may kale abghadu alxalaali ila Allahi altalaaq xalaal wala linka ka hadow badan yahay amba linka dharif badan yahay ilaahay roodiis may waahin furitaan ha linka jeelayn xalaalo laakiin haddana mal jeel لأن qoyskii dhan burbure markun ay iska haayowkaas ay inka muriga ay ka dadaalo karo baga lanka rage maay markal markii la kutaba lan rage meel ku tumaari jireen dadka kiidan maal jeela ku tumaara he maal bal ku faday lankun mado mehera la ku faday mado nafaqa la ku faday mado ijaara la ku faday mado iskoola la ku faday markoo dugsi la ku faday markoo wal mutca le sabarsiin la eraw la ku faday markoo ciyaalka iyo dadkii bashal deedo hay
habar la furay fadhi magaalo lanka jeelayn mado usoo intaas lagu fado hatan habar kale iyo ciyaal kale intii kori lagu faday hatan nooliyo
ha ama tii kale xataa isguursida faday obsida meyle intee wal unku sheenaas hatana ma degdego karo laakiin gabartaan qofkii hatana haweydiisida usu wallu ku fadee nafaqana markaa taasa may kalifaasay markaa.
Waayahay sheekh, waa mowduuc ciidan salbaleerin oo faylan oo macno badan weerdhadow hal maalin iyo hal xalqadna meh ka koobo karo. Weli barnaamijkii islaamka iyo nolola telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa noola dareertan waana noo fiirsadahay tan. Barnaamijkana waa islaamka iyo nolola wayba ku hadalahayna furiinka iyo weliba shareecada islaamka lagu qabto iyo gobosaas hata isin ha dhegaysateen waana ha fiirsateen yani diimaha kale iyo weliba walaa iyo ku qabta barnaamijkii iyo qiimoga damba marahayn. Ustaad Aweys, markaad ku hadalaasi asbaabo iyo walasheena furiinka caalamul islaami qaar kumid ah qaadatay, Soomaaliya wal kumid ah qaadatay, laakiin haddii si guud oo waana kooban una aan kor surugna may kumid ah sababaha idan tira badayin, laakiin sababaha hata in kagu weyn ee sheeno furiinka marxaladan hata la roog khaasatan Soomaaliya oo una hata ka noolan. Bismillah.
Bismillah. Sheegnay sababaha qaar ka mid ah oo sheenow furitaanka sheenow caalamka guud ahaan iyo Soomaalida wadanka kiikan gaar ahaan walbadan ku sheegnay. Sababaha kale ku mid ee yani marna guuda nagadu koraa marna yani dhibaatuna haysata nagadu korto wala linka saw almuxaakaa ama iska dadayishe oo linka saw mathalan ma ergaas ahayn qofa lu fure markii lu furto lu furo.
May suubsadaano ururo oo naagaha la furay oo kale. Ururada naagaha la furay, haddiiba xuquuqdii oo dadkaasay la furay iyo sidii lin taageero lahay qoysas iyo layka egyin wal dhibaato leh ma ah. Laakiin dhibaatada may ku koyaase dad badan ururadaas ku mid ah oo markii dambe aan shaqeeyo galeen ururkaasi walaagaas may dhiirigeliyaan bilaanti la qabay ini xargihii ardayda qoyskii jaraan oo ma inta ka hayta, ma inta iska xayro hayta, awlaada la xanaanay iyo harta arday laku dambuye iyo mashaakilkaasi meega horta geliyay oona arday hata Ilaahay ba hoblo muntana ninku bi xoranaga nahi kaskaano on shaqaysado haynahi ogaawa leeray qoftii, yani qaabkaas lin dhiirigeliye. Badanaana may ku kuwaasa imaa qofti inay shaqo hayta ama NGO-yada noocaas inay an shaqeeyo hayta, yani afkaar noocaas ee inay laka dhiirigeliyey. Marka tiya may dheliyaas iyada xorriyada weydiya yeelata may liinka taliya yeelata ini meeli aragdeed macnaha burbur usro ama qoyska koy muxaakaadaasay dheliyaas waxyaabaha dheliya ku mid ata. Waxyaabaha kaloo ku mid ah oo guud ahaan jiraan may ku mid ah cadam nadra sharciya qabla zawaaj طبعا. Ilaan sababaha oo furitaanka beryo guurka ka hor ha abuurabeen, hala dareeran, hala dareeran, wal isguursidee leeray idee ha dhex galaan, markii dambe hatana reeda dad nagaan. Tusaale ahaan, rasuulku sala Allahu alayhi wasalam saxaabi asxaabtiis ku mid ah yaan koy, yaa Rasuul Allah, ma erahin gabartu reer Ansaar ah ya guursadii. Markaasaa meeray nabiga alayhi salaatu wasalaam, fiiriday hee intaadan guursan isku fiiriday gabarta reer Ansaar oo yani fa ina fi lansaari shay, macnaha Ansaar wal yani aran oo yo yani ka tilmaamiyin ya jirta oo ama fi acyuni lansaari shay, reer Ansaar hindho gabroosho ama aragdeeda Ansaar guud ahaan sifada oo hindha sifa hindho kuleeyin jirta oo lan kasab yani suurtagal inuusan jeelan fiiriday isku fiiriday. Sifadaas Imaam Nawawi isugu fasira ma eray sigar indho yaryaraan ama zurqa ama maaragtay buluug hindho ahoo ama hindho yaryar iyo yani tilmaam noocaasay Ilaahi subxaana wa tacaala khirqidiyo waa kumid ah kuwaali. Marka may dhihi korta lanka baryay inuusan jeelayn hindho yaryaraantaasi. Marka nabaga ujeedii mahayna ma tilmaamaayahi ini qofku wal fado, wal guursada fado, qoftiisu guursada fado unku binaawto inuusu fiiriye wal alla wali isu guursha inku weero ku dhiirigeliyo. Marka inta la roogo marka culimada islaamka may leeyana bersho may leeyan banaa wejiga iyo lamaada galnyaad, wejiga iyo lamaada galnyaad ku fiiriya qoftiisu guurka dhabtee ku fadaw in binaawto. Qaar kale may leeyana wal kastaba inuu sugnaagtaas guursada ka dhiirigeliyo fiiri karo xaaladaasi isguur weydiiskiiyo hataa timooja maaragna oo fiiriyin oo kale ya fiiri karo, may fiiri karo hoogdaaj ya fiiri karo, qaab jirdhis habkiisa iyo dharirsha ya fiiri karo, gaabanaantiya fiiri karo, soo jeed ya fiiri karo, iyadoo reeta ku jeedo fiiri karo. Yani ambanaawto wal kastaba us markaasay ka dhiirigeli karo guurshe. Waa haddii ujeedada ati inuu isu guursado.
هدف الزواج.
هدف الزواج usi eye. Haddii hadafka hadaf zawaaj ahayna marba min banaa wal is unku banaawba ma jara. Walidaalika rasuulka sal Allahu alayhi wasalam meerahe isku fiiriday gabraha reer Ansaar may tilmaamayeen sifadaasay oo sida culimada kasii fasireen indhaha yar yar oo kale hadhowda intii maragtay taas ceeb an arag lahaytay dhaliifadii ini naagtay aad arta maya bas furi anaa barto maay hendho jawa yar yar furi maay lugaajo yar yaraan ya furi maay yani timooje sida haayan walaagaas la diiday. Fursad maylkiinsi yihiin annadra sharciya wali kasaw fiirada oo sharciga ah. Fiirada guud ahaan xaaraan mamnuuc ahayti, laakiin geedka haddii guurba meeli hagala inaad fiirida weliba yani dhaqamada beriya may suubiyaan gabarti qofka oo khadiibka ah, khadiiba leerekan oo gabarti fadaan bahdoonadii walan balamiye Has qurxiyaasa labisadaas majliska majlis la fadhiyo ya edeetiyo oo aadiya aw shay umbo yani dad wilij ee ama khalwa ahaan wal shaleedi la meelo isla ahaan waa ha adeegaas. Marka cabitaanka sheenaas, keegi iyo walaagilanki martada hay laha ka dhawaayay sheenaas, marka hore aan dareerta, marka horreeda hanagadaas has qurxiyaasa usu intaasay dhan walaa jeeshal basadu haay.
Wala jaka maayo.
Wala jeeka maayo. Marka nadra sharciya leer, haddii nadra sharciyadii indhiina hadhowdii lanka meylaya ana beso habartun.
Sababo Ceebaan wala.
maay. Haa, edyabi may qancin doojabi doomigalu fahmayde. Marka taasa la diiday, waxyaabahaas la diiday meel faday. Marka hore nadra sharciya la suubiyey asbaabaha furitaanka kumid ah. Asbaabaha furitaanka Soomaali maadaama aad haninagdi may kumid filimaanta Hindiga iyo Turkiga oo kanaalada telefishinada Soomaaliya lagu fiirsado badin iyo faafiyayaan unba tarjumayaan unba tarjumiyin iyo faafiyayaan.
Wala musalsalaadka lagu
musalsalaadka inkasta dhaqamadaana ma dhaqamo kale xambaarsan yihiin. Markaasa ma argaasa filmaanta barje meelay ka saabsan yihiin gogol dhaafa ka saabsan yihiin, filmaanta barje meelay ka saabsan yihiin sidii oo yani qofka hartiga ee xoolaa jiilin hadafada iyo walsaas, filmaanta barje meelay ka saabsan yihiin qaawnaanta iyo walsaas oo kale faafiyaan. Marka taasoo oo marka cultural clash ama istidaam thaqaafi, yani aqoontii ama thaqaafadii ama culturekii ama dhaqankii iska dhiye, yani mujtamacii Hindiga oo barjeyba Hunduus barjeyba yani baqar caabud ee mujtamaca Turkiga mujtamaca muslim ah, laakiin haddana mujtamac oo yani taariikh dheer leh oo cilmaaniyiinta ka jiraan, dad arday diimo kala xambaarsan ka jiraan. Marka haddii thaqaafadii tu sidii leelahan iskuroga aflaamta noocaas limbaarna gabro iyo ahyaalka iyo dadka yaryaro idoo rogan si indirectly ayay insaamayaan, la qabsadaan la qabsadaan ilaa wal sax abiyo meele unku argaano beriye adiibkii kala doodaan. Marka taas may kumid tahay waxyaabaha oo burbur ka sheenahayo kumid tahay ama furitaan ka sheeno. Furitaanka waxyaabaha kaloo sheeno may kumid almucaamala binnidiya wala linkasaw. Haddii habarta artija jinkay jinkay la dheel maalan jinkay jinkay may leeraa الرجال قوامون على النساء, rag iyo mas'uuliyadda ah idii mas'uulkii ahaa rabbul beyt waay idaasay mas'uulkii ama sayid lanka magalka ah. Haddii yana yani amiir nagatoon.
أنت أمير وأنا أمير، من يسوق الحمار؟
أنا أمير وأنت أمير، فمن يسوق الحمار؟ Marka haddii nagata anina amiira adina amiira idi ay xanaanadii hoosaad iyo maamule haddii nagata yani walaago shahay afadaan ini agaylamin baahni daalana hoba karsado korto waa kay jikooda galo korto karsoy walaago sida afadaay ma ingiliido kiyaa kara min bayhani la haddii nagata. Marka macnaha almucaamala nidiya oo leere taasi may ku fog tahay dhaqankii jaceylka, dhaqankii aragdeeda wanaagga, dhaqankii aragdeeda macnaha dhawaayo qofkii xaaska haay iyo ku fogda. Marka haddii ardayda lamada qof saas oo kale yani iska nagadana tiile erayo lamiirka heesaw maslahada mataliyo macnaha haddii yabkiin aragday wala isku hadalawba yani caqli galba an hayna. Maalin dhaweeda may fiirsadaaye telefishinada Soomaaliga oo kumid ah walyaro oo goosgoos ujeedada kula hayahayaan naaga harti ya maylataa weli kanaaladan waqooyi laha ku dheew badanaaba ya maylataa berito maaragtay shaqada idda adig gobadaas ana shira anba hafade waana hadda ay waqti dambe kooyo fade fahmayte hamay wala ada sheegaaso waran shira an jeeda ka eri waana qaaq badan ta hooli idda adig gobadaaso barlamaanka fadheedi xurriyadda anahni nagi magalkii bilaantay ni jing iyin ya nin sheegi hoola qobsay. Dhaqamada noocaasay ee haddii liinijeedi clipkaasay wacyigelin in xaaladaha noocaasay qalad yihiin liinijeedi waa clip muhiim ee faa'iido leh. Haddii ardaysi oo hindhoolanama elayn hanasku dhihi dadka beriyey waa barumbo inay qaadadanba Yaa dhigi korta.
Dhiirigelin.
Marka taasayna taasay waxyaabaha kale may kumid eh oo dhibaatada sheegaa التركيز على ميزة واحدة oo linka sow yani مثلا idaseede geeka dad isjeeliye martaqaaday habartiya ardayda adduunka beesa faylasi hiraabtay martaqaad soo biyeere adduunya ilaahay baasidii isku kudhidhegdi habarti Suugadiisa faylimin karina meelo usbalata meelo usba male meelo eeroon kashakashaga dhii marti hoogle oo macno leh usuuna aan fadhiida. Laakiin way dhirfay warwalaan oo reer baadiya eh oo hunguri kariskana hato ankasaana ma fadaw. Waa yurakiz cala miiza waaxida, hal siflay xooga saarahay, laakiin may suurtagala inay baare ata, inay ku damboyto raalli ata, inay nadaafad badanta, inay qur'aanka xaafid ata, inay tarbiyada awlaada iyo qaraabadiisa hariiriyowkii iyo kafaylata. Dhinagaas ma fiiriyo haay.
Insaan kaamil inta jarna.
Inta jarna. Nabiga alayhi salatu wasalaam xadiidii ma haye in kariha minha fi khuluqin radiya minha fi aakhar. Haddii hal dabeeca ka kahda dabeecadda ba Iya ka raali geliyaas.
Kafaylata.
Marka saas liin shal fiiriyo alfada lanka rige naftiis haddii habarta arta wal daronkon aragdeeda nadaafad darada baka kahdi, yani magalka barjii may ahayn shaarbo iyo intii sanko isku lugalaano musku toosiyo garyo iyo suuba musku toosano nadaafadiisa hanuun sidii la fadaay ma eh madii hadareero breed buurbuur iyo wala hooba aragdooba isku kahadaasa fahmayde. Marka laakiin dhinaca kale hawbiya ku fiirida may suurtagalaa inuu deeqsi iye, inay qaraabadii eed an xariiriyow, inuu eed an jeeliye, inuu dulqaad badanye, sifooyinkaas hoobiya fi fiirido ma hela faday wali tanka hilmaamaas iyo hela faday. Marka saas daraadee arrintaasayna may kumid tahay arrimaha aragtay furitaanka ee dhaliyo kumid tahay meel faday hal siflay inay hoogaliin saarna too hoba ada darawto too gale usukufayliye yaa la helo karo. Marka arrimahaas kumid ah asbaabta.
ضعف jinsiga qayb ku
In fact qodob muhiim ayaa sheegtay dacfi aljinsi ama tabardarada oo reegnimada walaalinka saw haddii lankii yani gudud waayo waajibkii oo qoftii bilaamayta oo yani ragnimadii ama sexigii ama galmadii isun ku baahanaytaba awood isun waaye, taasi may kumid ah waxyaabaha oo furitaanka dhaliyi karo. Wa ficlan haddii arrin xoog leh nagatona yani waa qasab inay kusii daranto inay lakashaltaba. Dhinaga kale naftiya bruud jinsi waa linka saa jara, yani inay jinsi ahaan qofkii baarid nagada bilaamaytiyaba walba ma fadaasaba waa muraad jaba walaagaasayba eh, laakiin lanko isku aragday dhalinyaro aho yani isku culuso howlasay isku fadaaw. Marka haddii yani iseen waan dhibsheelata, marka meel faday lamada dhinaba sidii baahidaas inaan isku dabool lahay juz'un min ahdaaf الzawaaj, qayb ahdaaftii ama ujeedooyinka guurka kumid ah. Marka inay aragday saasay lin fahmo muhiim.
Waayahay, eeda maasanta. Gabagabadii marka Sheekh Aweys, may daqiiqada ka kooban ay tahay xalka i dardaaranka walbadan sheegdi diinta dhaqankii eeda walbadan ku sheekoy mayu markan ka dambeynta xalka may nagade mayna dardaaranka nagade?
Wallaahi dardaarankay may yahay yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat ligad. Qof kasta wal dhimida inay naagtay iyo aragdeeda macnaha magalkiiba Ilaahay subxaana wa tacaala ku obsadan xiriirkaasi oo guurka ah Ilaahay ka tilmaamay halaayoji ama burburisjay abqadul xalaal, xalaalka ninka dherif badan ka tilmaamay inay liyo burburiyaan, inay ku digtoonaadaan diintiyo ka dhagamaan dhaqamada xun hatuuna ha sheegnay ha ku nagadaan islaamnimadiyo ka ekaadan. Taas yaa aragdeeda macnaha kala dardaarame. Walidaalika qur'aanka suuratu nisaa nagaa oo kale markii ku hadalaya haddii oo problem dhiimeeray faciduuhunna, tilaabadan ku horeyta furowko faciduuhunna inti farowlindeena waani diinta in sheega xaqii adaka lahayta iyo xaqii kii lahayta in sheeg ku damba wahjuruuhunna fi lmadaajic gogolo jiifkii aragdeeda ku taba. Haddii oo intaas biya kuwaana waana qaado wayto erwaytay wallaahi seese ka dhiidi anigo zoojkiisa ardayga ku taba se arday intuun li wacdi qaada ka wacdi simayto yani careless horon sii nagata qof fayla ma ahayn wadribuhunna tuma tumowkaasay me tumowka lis burburyaay tumowka oo xataa korjeen bararyaana la fada. Culimadu barje ma leeyihiin hudbi thob karka daraftiis le walaa wasada yani cimaamad tanbiih le macnaa qalada gali oo kale buraarujin le ma isdhibiyo istumow oo si kale ah isku deediyo iyo isriigaw iyo mal sheego hay macnaa ya. Walidaalika haddii markaana soo ka dhawayo iskibriido anay sidii waalaasi arto jelmad hagamo bilowto unba idiibo ku tabta ti hatana hagaag fadaas ma. Walidaalika carabta barjiya ma eraana darbu lxabiibi ka akli zabiib.
Yani zabiib la ama macaana lanka ada jeelaha bukutuma zabiib la aamiyo la tuyi. Markuu haddii jawaabtay saas nagada wayta darbul xabiibi ka agli zabiib nagada wayto jalmada gamawli bilawt meelo wal miyaalo tawfiiqda Allah waafajiyo insha Allah.
Yani way baan fahmay furiinka way baan nagaday aakhiru way buu ahaa ka dambe go'aankan ka dambe.
Aakhiru dawaa'i alkayu yeeraa maanaa daawo aakhir jareer baadiyi carbeeto roosaas era jarta gubnimu. Markuu hoba wacdi ka dayto ada kasuwayto gogol ku haajirto ada kasuwayto walaago garaf garaf ka sido ada kasuwayto markuu meeli gubma wal kala yaal mala gubkiina furitaan nagade.
Waayahay, way jartay hal daqiiqa dalniga kooba korto badatay bilaanto baaranimadii, tusaale ahaan in magal baaran nagato oo meel aray saasa jinaado iyo ka dhawaadase meel aray qofay laga nagadaas walaagii hadda ida lankula dagaalamahaya in meel wayba koytahi wala le gender balance isku koyti wadaadkii wadaadii waxyaabaha hadda furiinka shan ilbaxnimadii oo hatan iyo usub iyo walaagii oo meel aray iyo diintii oo yacni ummatii si falan la wada fahamsanayn. Marka inkastoo waqtigii unan ku talagalin oo dhammaaday, arrintaas may ka daran lahayd?
Wallaahi arrintaasay may ataa magalna magalo bilaangna bilaango. Xikmadii Ilaahi subxaana wa tacaala qofka magalka iyo bilaantuusan abuurin isu kasaa lankastana door ama yani isbees oo awoodiis iyo dadnimadiis isu kasagoo anfacaas Ilaahay abasiyey. Marka aan maydhan ka gebagabayi lahay taas anagoo waqtiga ilaaliyaw lankii magal ena awoodihii iyo doorkii Ilaahay sii aragdeeda ay ka xadgudubnay bilaamaytina dhinigaas ay ka xadgudubnay antaasa ka khatama lahaa.
Waayahay, ilaa mahadsanta guud ahaan barnaamijkii Islaamka iyo Nolola ee telefishinka iyo raadiga Koonfur Galbeed Soomaaliya intaa ka gabagabaayeen. Wayba mahadgaaran nagay Ustaad Aweys oo barnaamijkan oo kale qeyb qaaday, Axmed Buul iyo barnaamijka duubay walana ku hadalaanay furiinka. Barnaamijkan lamida intuun reedun kulumaan walba sin ku tabaanaysaa sin nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Amaano Allah. Sheekh idakinka mahadnagaan.
Idaa mahadsantahay.
Shukran jaziilan sida ada ninka faahfaahiyay.
Idaa mahadsantahay.
Shukran.